الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وقدوة الخلق أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaynu maanta wax yar ka taataabanay 10kii cisheed Dilxija ayaynu ku jirnaa. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ma jiraan buu yidhi maalmo ay camalka la shaqaysanaya uu ka fadli badan yahay maalmaha 10ka ee Dilxija, 10ka cishee Dilxija. Bimacnaa salaadda hadday tahay, salaaddu way ka ajar badan tahay. Qofka haddii uu soomo, soonku maalmaha kale uu ka ajar badan yahay. Qofku hadduu qur'aan akhristo, qur'aan akhrisku maalmaha kale uu ka fadli badan yahay. Qofka haddii uu ducaysto, uu u dhow yahay Ilahay jalla wacala inuu ka aqbalo. Acmaasha la shaqaysanayo 10ka cisho buu yidhi nebigu ayaa ka fadli badan isla acmaashaasoo la shaqaysto 10ka cisho waqti aan ahayn. Dabeetna saxaabadii oo la fadhiyay ridwaan ullahi tacala calayhim baa waxay yidhaahdeen, nebi allow, wala aljihaadu fii sabiili illah? Arrintaasi xitaa yani qofku hadduu jihaad u baxo xitaa ma waxaa ka fadli badan 10ka cisho camalka la shaqaysanayo? Qaala wala aljihaadu fii sabiili illah, jihaadkana ku dara buu yidhi. Marka laga reeba buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam nin naftiisii iyo xoolihiisiiba Ilaahay dartii u baxay, falam yarjic minhuma bishay, dabeetna wax allaali wuxuu kala soo noqday haba yaraatee aanay jirin. Marka horta 10kaa cisho walaalayaal aynu ku jirno waa 10 aad iyo aad u qiimo badan Ilahay subxaana wa tacala agtiisa. Waa 10 cisho Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Waa fursad iyo jaanis Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta nool ee caafimaadka qabta ee cibaado fulin karta yacni inay ka faa'iidaystaan. Xaqiiqatan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Sidaynu ognahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray bilaha, isagaa habeenada abuuray, isagaa wakhtiyadoo dhan jalla wacalaa abuuray, laakiin maalinbaa maalin ka fadli badan, oo bilbaa bil ka fadli badan, oo mawsimbaa mawsim ka fadli badan. Kuwaa 10ka Dulxija hadday tahay oo maalinta Carafe ay ku jirto oo ugu fadli badan maalinta Carafe iyo maalinta yowmunaxr ee ah maalinta 10aad ee dadka aan ciidayna ay xajayaan, dadka aan xajaynina ay ciidayaan, oo yowmulcaashiri min Dilxija ah, iyo maalinta sagaalaad. Waxa weeyaan labadaa cisho ayaa ugu fadli badan. Haddana 10kii cisho marka hoos loogu sii dhaadhaco, waxyaalaha fadliga ay ku leeyihiin waxaa ka mid ah waa maalmo uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay ciidda muslimiinta ay tahay, ama ay yani maalintaa 10aad wuxuu nebigu ku daray maalinta Carafa iyo saddexda cisho ayaamu tashriiq oo uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay tahay wakhtiga ciidda muslimiinta. Ciiddu rasmigii waa maalintaa 10aad, laakiin majaaz ahaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sida u caddeeyey fadliga ay maalmahaasi leeyihiin ayuu si tabaca uu xagga dambe kaga daray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay fadli leedahay waa mowqif aad iyo aad u weyn, waa mowqifka adduunka ugu weyn. Shir ka weyn shirkaa maalinta Carafo dhaca haba yaraatee ma jiro. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxuu inoo sheegay uu yidhi alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Yacni qofka haddii uu maalintaa dayuuradda intuu ka soo dego siduu u socdo uu Carafo u istaago intaan cadceeddu aanay dhicin, yani 10 daqiiqana Allah ka yeelay, qofkaasi xajkiisi waa maqbuul, waa xajkiina wuu gaadhay. Waxa weeyaan waxyaalaha u harsanna yani ayaamaha tashriiqa iyo wixii ka dambeeya ayuu qofku wixii tawaafaya, wixii saciya, wixii cimraha iyo wixii kale ula imanaya. Alxaju Carafa. Laakiin qofka baniaadamka hadduu wixii intaa ka horraysay iyo inta ka dambaysaba uu la yimaado, Carafana uu xoogay yar istaagi waayo, qofka kaasi waxa weeyaan xajadiisaasi maqbuul maaha. Walidaalika sultaadka ama waddankaa Sacuudigu waxyaalaha uu yani khayrka ay ku shaqaystaan waxaa ka mid ah dadka xanuunsanaya ee xaj u yimid ee dhakhtarrada ku jira way soo qaadaan markay cadceeddu yaraa intaanay dhicin, afarta, saddexda, shanta way soo yaro qaadaan oo dabeetna meelo qaboobay jiifiyaan si ay dadkaasi ducadana uga faa'iidaystaan, xajkuna aanu uga lumin oo xanuunkaa u yimid darteed ay dhakhtarrada ugu jiifaan darteed siday uga faa'iidaystaanoo maaragtay aan nusugka ama arrintii ugu weyneed xajka amaba ay Carafo tahay, oo qofkii hadduu Carafo ka maqan yahay uu dhakhtar jiifo aan xajkiisii aanu aqbalahayn. Waxay inta badan ku dadaalaan dee xaaladaha dee obereshanada iyo seriaska mooyaane inay dadka soo raraan oy Carafo soo istaajiyaan. Marka waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankiisa waxaa ka mid ah kadalik in la soomo. Dadka soonka loo jideeyey siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka Carafo taagan maaha.
Qofku haddii uu xajayo, uu Carafo taagan yahay, waa makruuh weeyaan, uma bannaana qofkaasi inuu soon la yimaado. Maxaa yeelay maalintaa qofka waxaa loogu talagalay inuu cibaadaysto. Haddii qofkii uu sooman yahayna waxaa dhici karta cadceedduna way kulushahay in daal badan qofka uu ku dhaco, markaas si uu qofku tafaruq u yeesho uu u cibaadaysto ayaa waxa weeyaan maalinta qofku waxbuu iska cunaya, isaguma soomayo. Laakiin ummadaha kale een xajka tegin oynu inagu maanta ka mid nahay, waxa weeya waxaa inoo sunno ah inaynu soonno maalinta sagaalaad, maalinta Carafa inaynu soonno, inagoo Ilahay subxana wa tacala ugu dhowaanayna. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu sheegay in fadligeedu uu yahay sanad hore iyo sanad dambe in Ilaahay subxana wa tacala qofka dembigiisa uu ka dhaafayo. Bani aadam baynu nahay, habeen iyo maalin dembi baynu gelaynaa, si muuqda iyo si qarsoodi ah dembi baynu ugu jirnaa. Bani aadamku waa khataa, waa nin qof bani aadamku iska socdaa unoo dee dembi unbuu isagoo socda dembigiisiina uu la socdaa. Waxa ugu yeeray qof dumaroo dariiqaa marayso oonad ugu talagelin haddaad isha kusii yara eegtid ayaa halkaa dembiga la qoraya. Marka waxa weeyaan fursad bay inoo tahay dhammaanteenba walaalayaal. Qofka kari kara inuu 10-ka cishaba soomo taasaa ka fadli badan. Qofkii haddii aanu kari karayn oo maalin ama laba ka soomaya ama saddex, taasina way ku xigtaa, alxamdulilah. Qofkii ay ku adag tahay ama aan kari karayn ama sababtay doon xitaa caajisu hayaba ha yeelee, bal maalintaa inuu qofku ku tuuntuunsado, waa Isniinta soo socota weeyaan, gidigeen inaynu soonno weeyaan Ilahi subxana wa tacala dartii. Maalintu way yar tahay, 6da iyo xoogee baa la eedaamayaa. Ummadihii Maraykan iyo Ingiriis iyo adduunka kala joogay oo dhowr iyo 18 iyo 19 saacadood sooma maaragtay, oo sagaalkee dheedheel loo eedaankooda uu yahay ayaa wada dadaalaya, oo Ilaahay uun ogyahay subxaana wa tacala siday ugu diyaargaroobaan fursadahan oo kale. Aad arkaysa dalalkii islaamka runtii inuu ducfi badan hayo oo cibaadadu ay ku yar tahay, oo wax weeyaan qofkii dee waa muslim, dal islaamna wuu joogaa, bii'adiina waa bii'a muslina. Wax weeyaan dadaalka inuu Ilahay u naxariistay mooyaane dadaalkii baa meesha ku yar. Qolooyinka halkaa joogaana maalintaasoo dhan masaajidka intay carruuraha kaxeeyaan bay masaajidka joogaan, ay ku soo afuraan, intay isleeyihiin yaan carruurtu idinka gaaloobin. Dagaal bay ku jiraan, dagaalkaasay ku jiraanna wuxuu keenay faa'iido in cibaadadooda ay cibaado badan fiican ay noqoto oy salaadoodu fiicnaato intooda badani. Wallahu dee ummaddu iskuma wada jirtee, ay salaadoodu ay badato, cibaadaadkooda kale ay badato, soonka la yidhaahdana isagaba wax fududba uu noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacala dartii ay masaajidada u fadhiyaan. Markaa soonka, arrinta soonka insha Allahu tacaala aynu ilaalino oo qof walba ha ku dadaalo inuu usii diyaargaroobo Axadda inuu insha Allah maalinta Isniinta soomo insha Allah biidni illahi alkariim. Kadalika waxaa jira ducada maalinta Carafi way ka duwantay ducada kale. Nabigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: afdal ducaa ducaa yowmi Carafa. Duca waxa ugu fadli badan ducada maalinta Carafa. Waxa ugu weynee lagu ducaystay anigii nebiyadii iga horreeyeyba ay ku ducaysteen buu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qolooyinka Carafo jooga iyagu dee ducada maalintaasoo dhan salaada duhur wixii ka dambeeya markay khudbadda yar loo akhriyo ay duhur iyo casarkana israaciyaan ilaa inta cadceedu ka dhacaysa iyagu ducay u fadhiyaan. Innageennan marka xajkaan tegin laftirkeenna waxa weeyaan dee ducadii maalinta Carafa haddii lagu jirood sooman tahay way ka fadli badnaanaysaa, Ilaahayna subxana wa tacala inuu aqbalo way u dhowaanaysaa. Marka dhammaanteen baynu ducada ku dadaalno. Maalintaa waa saacado macduuda weeyaan, waa salaada duhur ama tacasar badhe ilaa iyo salaada maqhrib, waa 3-4 saacadood. Fursad ka badan baad haysataa, wax kalood qaban lahayd aad qabato. Waddankii waa fasax, nimcooyin fara badan baa Ilaahay subxana wa tacala ina siiyey, haynu ku dadaalno. Weliba qofku kolleyba naftiisa reerkiisa iloobi maaye, dalka ha loo duceeyo in Ilaahay subxana wa tacala abaarihii ina soo maray inuu Ilahay dub inoo tusin, in Ilaahay subxana wa tacaala sicir bararkan yacni dhibaatada ah ee guri wal iyo makhaayad wal iyo ganacsi walba yacni waxyeelay, Ilahay aynu barana subxaana wa tacala inuu Ilaahay jala wacalaa yacni uu korkeenna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka qaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amniga uu ina siiyey Ilahay inoogu wado, inaynu Ilaahay weydiisanno in Ilaahay amnigaa uu ina siiyey aynu ugu shukrino oo inaan ku gaaloobin, inaynu Ilaahay barino heshiisyadii wanaagsanaa inoo dhacay inuu Ilahay inoo barakeeyo oo aanay waxba inaga daba imanin, in waxyaalaha yaryar inaga maqan in Ilaahay subxana wa tacala intaana Rabbi jala wacala uu inoo fudaydiyo, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanno in doorashooyinka iyo xumadahooda iyo naxligooda iyo dhibaatooyinkooda ee ilaa imika aynaan ka badbaadin in Ilaahay subxana wa tacala quluubteenna uu ka saaro. Oo qofka bani aadamka hadduu ogaado in adduunyadan yar lagu nool yahay oo laga sii socdo, waalaakhiratu khayrun wa abqa, aakhira inay jirto, waxa weeyaan axsaabtan iyo waxyaalahan iyo xumaantan iyo caloolxumidan ummaddii weli taagan ee kala haysataa waxa weeyaan wax basiida bay noqonaysaa. Ta kale qofka bani aadamka wuxuu ogaanayaa in waxa weeyaan dee Markuu Rabbi subxaana wa tacaala uu weydiistay, Ilahay qalbigiisa wuxuu gelinayaa waxaan inuu nasiib yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walba iyo goob walba ama lagu tartamayo ama lagu ordayo in Ilaahay ciddii uu qoro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Intaa kale Ilahay aanu u qorin. Markaa Ilahay jalla wacala ina barido inuu Ilahay mararka dambe siiyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni qalbigooda uu ka saaro ilaa inta doorasho kale ay dhacayso, in Ilaahay subxana wa tacala qalbigooda uu xasilooni iyo wanaag u geliyo oo intan joogta lala shaqeeyo, gacanta la isqabsado. Saasay ummaddu ay horumar ku gaadhaysaa, sidaasay amnigu inoogu hagaagayaa, sidaasay ummaddu ay noqonaysaa ummad yacni horumar iyo dhaqaalahoodu inuu kobco iyo inay ummadaha kale la tartamaan ay ku noqonaysaa. Nimcooyin fara badan baa Ilahay subxana wa tacala ina siiyey. Ilaahay aynu maalintaa Carafa Ilaahay ugu shukrino nicamkaa fara badaneen ee Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadda tan uu ku galladay. Hareeraheenno dhan waxbaa ka qarxaya, hareeraheenno dhan dhibaatooyin fara badan baa ka taagan. Waxa weeyaan Ilaahay haddana meel amniya buu ka dhigayoo in iyadii lagu soo qoxo ama iyadii lagu soo ordo ayay buqcaddani ay noqotay. Waa Ilahay jalla wacala mahadii. Taasi ummadda dalkan iyo dadkan iska leh ee u dhashay mas-uuliyad gaara baa saaran, ay inay ilaashadaan amnigooda, ay Ilaahayna subxaana wa tacaala baryaan inuu u fududeynay amnigooda ay ilaashadaan. Kadalika fadliga maalinta waxaa ka mid a inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faanayo dadka mowqifka Carafa soo istaagay. Ilahay baa ku faanayo, malaa'igtiisa odhanaya: qolooyinkan boodhku saaran yahay ee sidan u eegee tabcaanka ah, yacni maxay soo dooneen? Dabeetna malaigta u jawaabaysa inay Ilaahay raaligelintiisa ay soo doonteen. Dabeetna ushiidukum annii qad ghafartu lahum buu Ilahay odhanaya. Waxyaalaha cajiibka, walaalayaal, ee marka Ramadaan iyo xajka laga hadlayo maalmaha, culammadu waxay yidhaahdaan maalinta Leylatulqadrigu lama cayimin, waa habeen fadli badan, habeenkaa lama cayimin. Laakiin waxaa lagu yidhi Ramadaan o dhan bay ku jirtaa, waxaa lagu yidhi 10-ka cishay ugu badan tahay, waxaa la yidhi habeenada aan dhammayska tirnayn bay tahay, haddana waxaa la yidhi laga yaaba inay 27-ka ay noqoto. Habeen cayiman maaha. Laakiin maalinta Carafa oo fadligeeda intaas iyo inka badanba aynu yani aynu inaanu sheegnay in kaleba ay jirto, waa maalin cayiman ood garanaysa inay Carafi maalinta ay tahay. Kow, arrinta labaad, Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay in qolada soo degaysaa ay malaa'igta tahay. Tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xataa matlac alfajr. Cidda soo degaysaa maalintaa habeenkaa, cidda soo degaysa dadka ka guddoomaysa cibaadaadkan waa malaa'igta. Laakiin maalinta Carafa yaa soo degaya? Ilahay baa subxana wa tacaala, dulcizati waljalaal, Ilahay baa soo degaya. Saacadda ugu dambaysa cadceeddu ay dhacayso ayaa Ilahay subxana wa tacaala soo degayaa, soo degitaan yaliiqu bijalaalihi subxaana wa tacaala, si uu Ilaahay subxana wa tacala isaga u sugan isagu og yahay ayuu Ilahay jalla wacala ugu soo degayaa. Waa kan Ilahay subxaana wa tacaala jamcii ku sugnaa Carafa dembiga u dhaafayey. Marka waxa weeyaan wakhtigiina waa cayiman yahay, cidda soo degaysaana waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meelo badan baa markaa taa fadligeeda halkaasaad yani fadligeeda aad ka arkaysaa, oo ay tahay inay tahay maalin aynaan yani ku degdegin inaynaan ku cibaadaysan ee aynu ku degdegno inaynu Ilahay subxana wa tacala ugu cibaadaysanno. Kadalika shaydaanka lama arkin maalin uu ka dhibaato badan yahay, uu ka quus badan yahay, uu ka ciil ciil ka hayo sida maalinta habeen maalinta Carafa ay ummaddii oo dhamme maaragtay intaasoo milyan oo qofi ay buurtay saaran yihiin, ay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo yacni kala kalaro oo kala dhaqaalo ah oo kala isku da ahayn oo isku jinsi ahayn oo isku luqad ahayn oo yani ayay haddana dhammaantood arrin keliya ama gool keliya ayay u socdaan, Ilahay subxana wa tacala ay baryayaan. Kadalika waxaa jira maalinta takbiirta, oo maalinta fajarka Carafa ayuu takbiirtu ay bilowmaysaa. Takbiirtaasi waata salaadaha kadib lala imanayo, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alxamd ayaa lala imanayaa. Kaasi waa ka muqayidka. Mutlaquna waa mid furan oo wuxuu ka biloobmaa bisha kowdeeda ilaa iyo ayaamu tashriiq buu soconaya. Kanna wuxuu bilowmayaa fajru yowmi Carafa ilaa iyo ayaamu tashriiq. Ayaamu tashriiq markaanu leenahay maalinta 10aad kuma jirto, waa maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo kadalika maalinta 13aad. Udxiyadii baa iyaduna jirta, ku dheeraan mayno, oo inuu qofku udxiyadeeyo haddii uu kari karayana uu ku dadaalo inuu timaha hadduu u diyaargaroobo inuu neef qalo, inuu timaha iyo ciddiyahaba ilaaliyo inaanu goynin, saasaa saxiixa, inkastay culamadu khilaaf badan ka taagaya arrimahaas. Waana sunna mu'akada weeyaan. Qofka bini aadamkii, nabiga alayh salatu waslam waqtigiisii saxaabadu waxa weeyaan neef bay qali jireen, oo qofku ahlu beytkiisa inta guriga la degan ayuu ka qali jiray. Qofkii siyaadinaya ama hooyadii aabihii u qalaya, hadday nool yihiin hadday dhinteenba wuu qalaya oo ugu magacaabaya. Taa laftarkeedu insha Allahu tacaala waa arrin yani waasica oo bannaan.
Iyadoo la noolaynayo sunnadii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay subxana wa tacaala neefka kabshiga Ilaahay ugu bedelay gowricii uu gowrici lahaa Ismaaciil calayhi salaam. Kadalika waxay farxad u tahay dadka xaafadda iyo masaakiinta iyo jaarka iyo intii dee neefkaa wada cunaya oo dhan in la qaybiyo, dee qayba laga dhigo oo ina dee la cuno ina la bixiyo ayaa iyaduna laftigeeda meesha ku jirta, oo qofka bini aadamka xaqiiqatan ay tahay inuu ku dadaalo inuu neefkaasi neef wanaagsan noqdo, aanu neef cawarnayn, aanu neef xanuunsanaya aanu ahayn, mid maaragtay dhutinaya ama yani meel ka qalqallooca aanu noqonin, oo mid caafimaad qaba uu noqdo. Da'da loogu talagalay fuqahaagu inoo sheegeenna qofku uu ilaaliyo, hadday tahay geela oo 5 jir inaanu ka yaraanin, lo'doo 2 sano inaanu ka yaraanin ah, riyaha oo sanada iyo adhiga oo 6 bilooda, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Marka insha Allahu tacaala maalintaa aynu sidaa ku soonno, dee maalinta ku xigtana waa Ciidul Adxa, waa maalinta ciidda, waa maalin farxadeed oo qofka bani aadamkii uu Ilaahay subxana wa tacala ugu mahad celinayo. Sidaynu ognahay, saddexdaa ciidood ee Islaamka, ciidda ugu horreysa waxay timaadaa markaa qofku 7 cisho salaadeed uu dhammaystiro ayuu maaragtay lagu khatimaya maalinta Jimcaha. Waxa weeyaan ciidda Ramadaanna qofka bani aadamka markuu soonka fitriga, soonka soo dhammaysto, ayuu maalintaa ciidda lala imanaya. Kan kalena waxa weeyaan waa maalmaha xajka lagu jiro. Waxa weeyaan maalinta yowm alxaj alakbar baa la yidhahdaa. Maalinta ciiddu waxa weeye waa maalinta dadka xujaajta iyo shaqada ugu badan ay qabtaan. Waa maalintay dhagaxa Jamrat Alcaqaba alatii tali Maka, waa maalintay tuurayaan, waa maalintay timaha iska xiirayaan, waa maalintay neefka qalayaan, waa maalintay tawaaf iyo sacyigii xajka ay la imanayaan. Sidaa darteed baa yowm alxaji alakbar loogu bixiyey. Tanna markaa waxa weya waa maalintaasun weeyaan. Qofka baniadamka israafka inuu ciidda iska ilaaliyo. Wax waliba haddii xadkiisa uu dhaafo, waxa weeyaan dhibaatadiisuu leeyahay, oo markaa sharciyan baa maaragtay maanic sharci baa imanaya oo diidaya wixii xadka loogu talagalay qofku inuu dhaafo. Hadday tahay marka wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo, hadday tahay wuxuu xidhanayo. Waa ayaamu aklin wa shurb wa dikri lilah buu yidhi Nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waa maalmo waxna la cunayo, waxna la cabayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala la xusayo oo la dikriyayo weeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala yani dikrigiisa lala imanayo. In qofka baniadamka israafka uu iska ilaaliyo oonu musrif noqonin, taqtiir iyo bakhaylnimadana uu iska ilaaliyo, oo si wasata qofku maalintaa maaragtay uga qayb galo, uga dabaaldego. In qofka baniadamka lahwiga iyo ghinaaga iyo dalabka iyo durbaanka iyo waxyaalaha musiga weliba wata ee jacayl iyo kalgacayl ka warramaya, inuu qofka baniadamka iska ilaaliyo oo aanu noqonin xaj, oo aanu noqonin ciiddu aanay noqonin mid music la dallaco oo meelaha lagu dhaanso oo rag iyo dumarku ay isdhex galaan oo dhibaatooyin iyo fawaaxish fara badan lagala kulmo, oo inta Berbere la tago badda fawaaxish xun lagu sameeyo. Ciiddu sidaas maaha. Waalidku waa inay carruurtooda ilaaliyaan. Waalidku carruurtii waxaad mooddaa inay gacantii ka sii baxayaan. Waalidku in carruurtooda gacanta ku hayo weeyaan, halkay tegayaan, cidday raacayaan, xilligay soo hoyanayaan. Yani waxa weya ilmihii aabbihii oon ogeyn baa carruurtiisii saddex ama afar hadday doonaan Berbere iska tegayaan, oo hadday doonaan ama baddu ay liqaysaa, ay fawaaxishay ku samaynayaan. Waxa laga yaaba waalidkeena ma ogaa. Carruurta waa mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda ku saarani yani waxa weeyaan lagu weydiin maayo imsaad carruur dhashay iyo imsaad dumar guursatay, laakiin waxaa lagu weydiinayaa intaasaad adduunyada keentay sidaad u korisay, noloshooda maxaad ka qabatay, Qur-aanka imsaad ka bartay, diinta iyo akhlaaqiyaadka imsaad bartay. Taasaa la isweydiinaya. Aynu isugu faanno awlaad wanaagsan oo Qur-aan xaafid ah, inaan isugu faanin saddex dumaraan qabaa iyo afar dumaraan qabaa, ama mid waliba sideed carruur ay dhasho, 20 carruuraan leeyahay. Faa'iido badan arrintaasi ma leh. Waxaa faa'iido leh carruurtaad dhalaysaa inay carruur wanaagsan oo quality leh. Markaan quality-ga leeyahay waxaan ka wadaa in akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dhowrsanaantooduba intuba ay fiicnaato biidni Illahi alkariim. Ha la iska ilaaliyo dharkana la xidhanayo ee diinta Islaamka ka fog, jiinisyadan carruuraha haya ee bacmiikada la iskaga saaraya, hadhow toole carruurtu aanay isku hadday u baahdaan aanay tegi geliba karayn. Ha iska ilaaliyaan. Hablihii waxaa soo baxay dhaqanno xunxunoo xaggaynu ku arki jirnay inan intay cusbur iyo marsato huruud wejiga basaska raacayso, dukaanada ka soo adeegsanaysa. Ummaddii waxa weyaan dhibaatooyin fara badan baa ummaddii ku dhacay. Ummaddii waxa weyaan waxaa moodaa dhaqankoodii wanaagsanaaba gebigiisiiba inuu meesha ka baxay. Tii marsatayna islama yaabana, dadkii dariiqa maraya arkayna lama yaabana, kay gurigiisa ka soo baxday dhalay ama qabeen lama yaabana. Dee waxa weeye waa musiiba weeyaan. Akhlaaqiyaadka noocaasoo kale, walaalayaal, haynu iska ilaalino. Ta waxaa marsata marka dariiqa marta haddii lagu qayliyo, labada ugu horreeya ay ku qayliyaan, way carari doontaa, dib dambe waxaan uma marsanayso. Waxyaalihii loogu talagalay guriga dhexdiisa lagu isticmaalo, haddii basaska lagu raaco, waddooyinka iyo dariiqyada ragga lagu hormaro, Waxa weeye waa fitan iyo dhibaatooyin bay taasi keenaysaa. Taasiba waxa ugu yar haddaynu taa ka aamusno ood yacni inkaarkii yaraayan dhibaatada lahayn haddaad la iman weydo, dee kaka weynna ma inkaari karaysid, inkaarkuma yani ma diidi karaysid. Marka waxa weeyaan walaalayaal, dhaqanka iyo diinta ha la ilaaliyo, Ilaahayna subxaana wa tacala ha loo mahad celiyo, Ilaahayna ha loo shukriyo in Ilaahay subxaana wa tacaala fursadaha qaaliga ah ee qiimaha badan Rabbi subxaana wa tacaala uu ina gaadhsiiyey. Dad baa sugi lahaa maalmahan ciiddii hore inala ciiday, waxaa laga yaabaa tanna Allahu yaclam inta ciidi doonta. Qof walba wuu tamanaynaya khayrka, qof walba wuu tamanaya Ilahay inuu cumrigiisa dheereeyo, caafimaadka u badiyo, khayrka ka qayb qaato. Waar haddaad caafimaad qabto oo khayrka Ilaahay subxana wa tacala uu gacantaadii soo geliyey, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad ka cabsatid baa waajiba. Intaa waxaan ku darayaa, jimcihii hore walaalaha inooga yimid, Ilaahay raalli ha ka noqdee, meesha la yidhaahdo Finland, masaajid baynu lacag halkan uga ururinay qolada reer Finland. Horta jazaahum Allahu khayr, dee ducay iyaga laftirkoodii waa musaafiriino, ducayna soo wada fareen dhammaanteen ba in Ilaahay subxaana wa tacala ina barakeeyo masaajidka iyo inta ku tukatay iyo inta wax bixisay iyo intaan bixinba inuu Ilaahay barakeeyo. Iyagoo yani ducaynaya oo farxadi ka muuqata bay inaga runtii naga tegeen. Lacag $40,000 baa halkan looga ururiyey. 20,000 waxaa ururiyey walaalaha masaajidka ku tukanayey, 20,000na nin Ilaahay wuxuu dhaqaale siiyey baa keligii 20,000-kaa kun oo jeega siiyey. Ninkaana waxaynu leenahay Ilaahay subxana wa tacala xoolihiisa Allah u barakeeyo, Ilaahay risqii, cimrigii, caafimaadkaba Allah u siyaadiyo. Magaciisana ayaa la sheegin buu weliba yidhi, Ilaahay isaga Ilaahay baa isog. Walaalaha kale intaa bixisayna Ilaahay sadaqa maqbuul Allah uga dhigo, Ilaahay dembigooda dhammaantoodba ha dhaafo. Ilaahay dad isjecel oo walaala ah oo khayr walba ka qayb qaata Allah inaga yeelo. Masaajidkaasi wuu tegey, ku kalaa iman doono, ku kalaa iman doono. Mid walba walaalayaal inaanu ka qayb qaadano aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeebadda intaanu gacanta gelino, innagoo Ilaahay jala wacala ajar aakhire kaga doonayna, adduunyadana mid baad kaga helaysaa biidni Illahi alkariim. Alaa wasallu wasallimuu cala raxmati almuhdaa wa nicmati almusdaah. Faqad amarakum Allahu biamr بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي. Walaalaha xagga dambe, walaalaha halkaa taagtaagan soo gala insha Allah. إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء الذين كانوا يقولون الحق وبه يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن بقية العشرة وعن أهل الشجرة وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك. اللهم ول علينا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم بلغنا يوم عرفة وتقبل منا فيه الصيام والقيام، وبلغنا يوم العيد يا رب العالمين، واجعل احتفالاتنا احتفالات إسلامية ليس فيها ما يغضبك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. عباد الله يرحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على وافر نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.